Xujaydii Soomaaliyeed ee nasiibka u yeeshay gudashada rukunka xajka ee sanadkan ayaa si weyn ugu soo qulqulaya dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo 120 qof ee xujayda Soomaaliyeed oo la socday shirkadda Daallo Airlines ay ka soo degeen gegada diyaaradaha ee magaalada Madiina Almunawara, iyagoo markii ay soo gaareen gudaha dhismaha garoonka iyo dabadiisaba ay halkaasi kala kulmeen soo dhoweyn qalbi furan leh iyo hadooyin kala duwan oo ay dadka reer Madiina Almunawara ay u fidinayeen xujayda Soomaaliyeed, iyadoo sida aanu la soconno in dadka reer Madiina Almunawara ay caan ku yihiin dad jeceelka ahna dad ka soo jeeda magaaladii uu jeclaa nabigeena suubana Moxamed, naxariistii janne korkiisa aatay, ee Madiina Almunawara. Haddaba sida ka muuqata jawiga guud ee habsame u socodka howlaha xajka ayaa waxaa laga dareemayaa in qorshaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dalka Soomaaliya iyo qunsuliga guud ay Soomaaliya ku leedahay magaalada Jidda ay ugu talagaleen najixinta howlaha xajka ayaa waxaa laga akhrisan karaa habsame u socodka dhammaan adeegyadii loogu talagalay xujayda Soomaaliyeed. Haddaba xujaydaasi ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee magaalada Madiina Almunawara madaxa borotokoolka ee qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ku leedahay magaalada Jidda, Mudane Cusuble, manduubka bixsada xujayda Soomaaliyeed ee Madiina Almunawara, Mudane Macalin Meere Maxamed, wakiilka Daallo Airlines ee dalka Sacuudi Carabiya, Mudane Cabdalle Maxamed Cabdow, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Maxamed Xaaji Maalow iyo howlwadano kale. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.